رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Can Caaishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu ku yiri nebiga lahaa Caaisha: yaa Caaishatu, Caaishay, Caaishay, haadaa midkani Jibriilu waa malakuljibriil, yaqra'u wuu akhrinayaa, calayki korkaaga, assalaama, salaam buu kugu akhrinayaa. Jibriil waayo, Jibriil baa ku salaamayo waayo macnaheeda. Faqaalad waxay tiri Caaisha: wa calayhi asalaamu, wa calayhi korkiisa waa Jibriile, assalaamu nabadgelye ha ahaato, wa raxmatullaahi ha ahaata naxariista Alle, iyo wa barakatuhu barakooyinkiisaba. Taraa wuxuu arkayaa maa laa ara, waxaanan arkaynin. Nebiga waxaanan annagu u jeedin buu u jeedaa. Jibriil baa guriga ku jira, Caaisha uma jeedo. Rasuulkana markaa wuu arkayaa. Turiidu waxay ula jeedaa annabiya sal allahu calayh wasalam. Waxaanan arkayn buu arkayaa, rasuulkay haysataa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi lijibriila: alaa tasuuruna, maxaad noo soo salaami weysay Jibriilow? Maadna soo booqatid akhara mimaa in intii ka badan tasuurunaa aadna soo booqan jirtay? Intaadna soo booqata in ka badan maxaad noogu imaan weysay? Qaala wuxuu yidhi: fanasalad, waxaa soo degtay, waa Ibni Cabbaase, waxaa soo degtay buu yidhi: wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa maahane. Rabbi oon fasax bixinin wax samada ka soo degi karaaye ma jiro. Lahu maa bayna aydiina, waxaa horteena ahaaday ayaa u sugnaaday Ilaahay, iyo wamaa khalfana, waxa naga dambeeya, wamaa bayna daalika, iyo waxa u dhexeeyaba. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa nasi ma aha midku iloobay. Wa canhu, waa Ibni Cabbaase, ana rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: aqra'anii, waxaa ii akhriyey Jibriilu, Jibriil ayaa qur'aanka ii akhriyey, calaa xarfin, xarf ayuu iigu akhriyey, sibuu iigu akhriyey. Falam azal, ma ka zuulin, astasiiduhu, inaan ka siyaado. Rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, aqrinaya, cala almimbari, mimbarka korkiisa, wanaadow yaa maali, wanaadow yaa maali. Qiraa'adaa asagoo akhrinaya ayaan maqlay. Wanaadow yaa Maalik bay ahayd qiraa'ooyinka aan naqaano, asagana uu akhrinayo wanaadow yaa maali, wanaadow yaa maali asagoo akhrinaya. Can Caaishata oo zawji nabiyi, nebiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, waradiya canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, annahaa Caaisho waxay tiri lilnabiyi, nebigaa waxay ku tiri sala allahu calayhi wasalam: hal ataa, ma maray oo ma soo maray, calayka korkaaga, yowmun maalin, kaana ashadda kaaga darnaa min yowmi Uxud? Uxud maalinteeda jab baa gaaray muslimiintii, diiditaankii amarkii nebiga ay caasiyeen sababteeda iyo wax ku soo gaaray. Markaa ayaa wuxuu yidhi, waxa Caaisho ay weydiisay tiri: waaba ognahay Uxud wax dhibkii ku gaaraye, maalin kaaga darnayd ma jirtay? Qaala wuxuu dhahay: laqad laqiitu, waan la kulmay, min qowmiki, qoomkaaga Caaishay, Qurash buu ula jeedaa, maa laqiitu.
Wixii aan kala kulmay baan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa shaykan ugu daran laqiitu aan kala kulmay minhum xaggoodana yowma alcaqabati, waa maalintii Caqaba. Maalintii Caqaba maa maalintii uu Daa'if aaday. Id waqti caradtu aan u bandhigay nafsii nafsadayda calaa ibni Cabdiyaaleyl, ninka lagu magacaabo ibni Cabdi, calaa ibni Cabdiyaalayl bin Cabdi Kulaalin, wakhti aan naftayda u bandhigay, kadibnaan islaamnimada u sheegoon u bandhigay anigoo raba inuu islaamo, wakhtigaa wixii iga soo gaaray ayaa jira buu yidhi. Falam yujibnii, igama ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonayey igama yeelin. Faintalaqtu, waan iska soo baxay, wa ana anigoo mahmuumun murugaysan, calaa wejhii baan ku soo socday, wejigayga, jihadayda iyo dhankayga ayaan isaga soo socday oo aan soo aaday. Falam astafiq, ma miir helin, ilaa wa ana anigoo biqarni thacaalibi, Qarni Thacaalib meel la yidhaahdo anoo jooga maahane, Qarni Thacaalib anigoo ku sugan oo jooga maahane, miirayga maba ii soo noqoninba, mahmuum baan ahaa, mid mahmuumaysan baan ahaa. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, waaba daruur, daruur i haraysay waayaba, qad adallatnii, i haraysay, daruur i harisay waaye. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa fiiha Jibriilu, Jibriil waaba ku jiraba daruurta korkayga maraysee hooska aan ka helay, malakul Jibriil baa saaran. Fanii waa ii naadiyey, faqaala wuxuu ii yidhi: ina Allaaha alle qad samica, wuu maqlay, qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda, laka adi aa u tiri, iyo wamaa radduu calayka, wixii ay kugu jawaabeen, waxay kugu radiyeen oo ay kugu celiyeen, intaba Ilaahay wuu maqlay. Waqad bacatha, wuu diray, ilayka xaggaaga malaka aljibaali, malagii buuraha ayuu diray. Fanaadaanii, waa ii naadiyey. Faqaala wuxuu ii yidhi: ina Allaaha Ilaahay qad samica, wuu maqlay, qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda, laka adi ay kuu dhaheen, iyo wamaa radduu calayka, wixii ay kugu soo jawaabeen, jawaabtii ay ku siiyeen korkaaga intaba Ilaahay wuu maqlay. Waqad bacatha allaahu minka malag ee waqad bacatha allaahu ilayka, allana wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali, malaga buurahooda, buuraha malagooda, lita'murahu, inaad amarto, bimaa shi'ta fiihim, wixii aad la doonto ayaga, wixii ayaga aad la doonto inaad farto. Fanaadaani, isla markii waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali. Fasallama calaya, waa i salaamay. Humma qaala, kadibna wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamadow. Faqaala wuxuu yidhi: daalika fii maa shi'ta, intu waxay tahay waxaa doonto an utbiqa, inaan ku daboolo, calayhim korkooda al akhshabayni, labada buurood waa samaynayaa, dhibkooda dhanba ka naso, maxayba kuu murjinayaan oo u mirbeelaysaa? Buurta intaan soo qaado korkooda aan saaro, yayba neefsanin mar kale. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal may, arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija allaahu, inuu Ilaahay ka soo bixiyo, min aslaabihim yacbudullaha, caabuda, waxdahu keligii, laa yushriku bihi shay-an, waxnana uusan u shariik yeelin. Qof inta Ilaahay keligii caabuda aan shirki u samaynaynin, xataa haddii ayagu ay noqon waayaan, in dhabarkooda Ilaahay ka soo bixiyo subxaana wa tacaala. Dhabaradooda ayuu Ilaahay iiga soo bixin doonaa qoom Ilaahay caabudaa waxnana aan u shariig yeelin. Marka iska dhaaf, waxba buuraha ku dabooline. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu fii qowli illaahi caza wajal, asagoo fasirhaya Ilaahay qow yidhi: fa awxaa, wuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu u waxyooday, wixii loo waxyooday ayaa loo waxyooday addoonkiisii. Qaala wuxuu yidhi: ra'aa Jibriila, Jibriil ayuu arkay nebiga. Lahu, Jibriil wuxuu lahaa, 600 janaaxin, 600 oo baal ayuu markaa lahaa. Wa faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna Wathulaatha waalrubaaca yaziidu fi lqalqi maa yashaa. Intuu doonuu Ilaahay qalqiga ku kordhinayaa. Saa darteed Jibriil ayuu arkay nebiga, lahu 600 janaaxin, 600 oo janaax markaa leh. Wa canhu fii qowlihi tacaala laqaa min aayaati rabbihi alkubra, laqad ra'aa wuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda, alkubraa ee waaweynaa. Qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Mascuude, ra'aa wuxuu arkay rafrafan, rafraf buu arkay, daah daah ayuu arkay rafraflaynaya, biliqbiliqlaynaya macnaha, kaasoo sadda qariyey ufuqa asamaa'i, samada ufuqeeda, samada jihadeeda qariyey, kaasoo markaa arkay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: man zacama, qofkii sheegtaa, anna Muxammadan, Muxamed, ra'aa inuu arkay rabbahu rabbigii, faqad acdama, waa weyneeyey. Acdam wuxuu la yimid dembi acdam ah, been midda u weyn ayuu la yimid bay leedahay Caaisha. Walaakiin qad ra'aa wuxuu arkay Jibriila oo fii suuratihi, suuradiisa, iyo wa khalquhu, khalqigiisa leh, wa khalquhu khalqigiisana saadun uu qariy maa bayna alufuqi, ufuqa inta u dhaxaysa, baynka ufuqa baynkiisa markaa qariyey. Marka waxay Caaisha qabtaa sideedaba Ilaahay inuusan arkin nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin qolo ayaa qabta oo jirto xataa saxaabada ka mid ah oo ay leeyihiin Ilaahay wuxuu nebigu u arkay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu arkay. Marka Caaisha waxay daliilsanaysaa rafrafkan ee nebiga uu arkay sal allahu alayh wasalam, waa daah bay leedahay. Waxay kaloo daliilsanaysaa aayadda Ilaahay: maa kaana libashar yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Xaggee cayaan ee ka aroortay bay leedahay. Say noqotaba qofkii sheegta oo yidhaahda nebiga Ilaahay wuu arkay, been weyn buu la yimid. Laakiin wuxuu arkay Jibriil oo fii suuratihi, suuradiisii qaba, wa khalquhu, khalqigiisana saadun uu yahay kii dabooloo qariyey maa bayna alufuqi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeer imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, uu ugu wacdo firaashkiisii, gogoshiisa, oo fa abad ay diido, oo fa baata uu baryo khadbaana, asagoo caro qaba, calayha korkeeda, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacanada, xataa tusbixa, ilaa uu ka waabariisto, xataa tusbix, ilaa waagu barye ayaa markaa lacanadaa, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canha can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: ra'aytu leylata usriya, waxaan arkay habeenkii lay dheelmiyey Muusaa, usriya b, habeenkii ani lay dheelmiyey Muusaa, Nebi Muusaan arkay, rajulan uu ahaa aadama asmar markaa ah, nin madow ayuu markaa ahaa, macnaha aswad markaa ah ama asmar ahoo midabka maariinka markaa leh, duwaalan dheer, jacdan timo adag, timihiisuna ay adag yihiin, kaannahu waxaad moodaa min rijaali Shanuu'a, reer Shanuu'a raggooda, rijaal xaad ahoo oo aanna dheerayn aanana gaabnayn sidaa markaa ah. Asagoo ninkaa ah ayaan arkay marbuuca khalqi, dhexdhexaad ah, ila alxumrati iyo walbayaadi, una dhaxeeya, macnaha midabka guduudka iyo caddaanka iskhaysta ah, sabita ra'smihiisuna ay jilcan yihiin. Wa ra'aytu Maalikan, Maalik baan arkay, khaasina annaari, naarta keed hayaheeda ah, naarta keed hayaheeda ah, wadajaala, ninkii Dajaal ahee beenta badnaana waan arkay buu dhahay nebiga. Fii aayaatin, aayada dhexdooday ahaayeen, araahunna allaahu iyaahu, araahunna uu tusahayey allaahu ama loo bandhigayaa waxa ahlu jannuhu markaa u sugnaaday, wixii ahlu jannaha markaa u sugnaadaa markaa uu leeyahay, wain kaana min ahli naarna fa min ahli naari, ahlu naarku. Can Cimraan bin Xus can innabiyi qaala, nebigu wuxuu yidhi: aطalactu, waxaan taalacday oon qooraansadoon fiiriyey, fi ljannati, jannada, fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha, Ehelkeeda kuwa ugu badan alfuqaraa'u, masaakiinta mu'miniinta inay yihiin, waa jannadii. Waatalactu, waxaan fiiriyey, fi nnaari, naartoon daalacday. Fara'aytu, waxaan arkay, akhara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan, annisaa'u, dumarku inay ahaayeen, naaguhu inay yihiin kuwa markaa ugu. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: baynaa waqti naxnu anagoo cinda annabiy, nebiga agtiisa aan nahay, id waqti qaala uu yidhi, id qaala, nebigu isla markii wuxuu yidhi: baynaa waqti ana anigoo naa'imun hurdaaya, ra'aytunnii, waxaan is arkay oo lay tusiyey, filjannati, jannada dhexdeeda anoo ah, anoo jannadii ku dhex sugan baanba is arkayba. Fa idaa imra'atun, waaba naag, tatawada'u, ways qaadanaysaa, ilaa jaanibi qasrin, qasri dhinaciisa, qasri iyo sar weyn dhinaciisa yayba ku weys qaadanaysayba. Faqultu, waxaan idhi: liman haada alqasru? Yaa iskale qasrigan? Qasrigan iyo sartan weyn yaa iskale? Faqaaluu, waxay ii dhaheen: licumar bni Alkhadaabin radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab ayay u sugnaatay. Fadakartu, waxaan soo xasuustay, khayratahu, masiirkiisa. Naha waxaan damcay buu yidhi nebiga, naagtan bannaanka ku weys qaadanaysay Cumar iskale xuralcayntiisa ah, haddii bal waxyaabo kale ay ugu jiraan intaad gasho soo fiiri bal. Markaan dhaqaaqi rabaan soo xasuustoon arkay oon xasuustay khayrada Cumar. Fadakartu khayratahu, maxaa ku geliyey sartayda, maxaa ku geeyey dumarkayga inuu yidhaahdo, tiibaa markaa ka baqay buu dhahay nebiga. Taasaan markaa soo xasuustay. Fawallaytu, waan ka soo jeestay, mudbiran, anigoo dib jeedinaya waan ka soo dib jeediyey. Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: acalayka aqaaru yaa rasuula Allah? Maadaankaa masayra rasuulka Ilaahayo? Acalayka, ma dushaadan, aqaaru, u qiiroonayaa, yaa rasuula Allah? Ma intaad geshid iisoo fiifiirisid wixii meesha markaa iigu jiray? Wa canhu qaal: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle. Marka uu dayaxa 14aad marayo waa markuu ugu iftiinka badan yahay. Saasoo kale ayay markaa yihiin waaye, waa kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa. Laa yabsuquuna fiiha, maayaan jannada gudaheeda, walaa yamtakhituuna, ku xaakoon maayaan, walaa yataqawatuuna, ku saxaroon maayaan, oo saxaro qaban maysa aaniyatuhum, weelashooda. Fiihaa, jannada dhexdeeday wax ku cunayaan. Addahabu dahab, shaatuhum, shalladooda, min aldahabi waalfidati, dahab iyo qalin buu ka samaysan yahay. Didkooda saasoo kaloo markaa u soo carfayaa ayaa markaa loola jeedaa. Miskigu miski oo kale waaye caraftooda, caraftiisa dhididka. Walikulli waaxidati, walikulli waaxid, mid kasta oo minhum ay ka mid ah, zawjataani, laba xas buu leeyahay jannada gudaheeda. Yuraa, la arkaya, mukha suuqihimaa, shanshadooda dhuuxa ku dhex jira. Suuqa waa laf dheerta, laftaa dheer markay marada ka qaadaan oo aad fiiriso, waxaad ka arkaysaa dhuuxa gudaha markaa ku jira, min waraa'i alaxmi, hilibka gadaashiisa. Waa min alxusni, quruxda daraaddeed. La ikhtilaafa baynahum, wax iska hor imaad ah beynkooda maloo, laba isdagaalaysa ma jiro, khilaaf ka dhexeeya. Walaa tabaaquda, isku carooshana uma sugnaano, isku caroon maayaan. Quluubuhum, qalbiyaalkooda, qalbu waaxidin, qalbu waaxidin waaxidun, waa hal qof qalbigiisa oo kale. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay bay nasahayaan, bukratan wa cashiyan, subax iyo galabba, subax iyo galabba Ilaahay bay nasahayaan. Wa fii riwaayatin canhu qaala, wuxuu yidhi, waa Abu Hurayre, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Kuwa waaladiina, kuwa calaa ithrihim ku xiga, kuwa raadkooda kuwa ahaadayna, waxay quruxdoodu tahay wejigooda ka ashaddi kawkabin, xidig midda ugu daran, idaa'atan, xagga iftiinka, xidig midka ugu iftiin badan. Quluubuhum, qalbiyaalkooda, calaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigiisoo kala waay. Hal nin ma iskhilaafayaa? Waa maya. La ikhtilaafa baynahum, wax iska hor imaad isku khilaaf ah baynkooda ma aha. Walaa tabaaqu, isku caroosha ma jirto. Likulli imri'in, shaqsi kasta oo minhum ayay ka mid waa ahlu jannahe, zawjataani, laba xas buu leeyahay.
Kullu waaxidatin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah yuraa waa la arkayaa mukhu saaqiha, saaqeeda iyo lugdheerteeda dhuux ku jira, min waraa'i laxmiha, hilibkeeda gadaashiisa laga arkayaa, min alxusni, quruxda daraaddeed. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay bay nasahayaan, bukratan subax wa cashiyan iyo galabba. Laa yasqamuuna, ma bukoonayaan oo ma jiranayaan, walaa yamtakhituuna, ma xaakoonayaan. Wadakara baaqi alxadiid, xadiidka baaqigiisa ayuu sheegay. Can Sahl bin Sacad radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: layadkhulunna, way gelahayaan, min ummatii ummadeyda 70,000, 70,000, aw 700,000, ama 700,000. Kooda hore geli maayo xataa yadkhula aakhirahum, ilaa kooda dambe uu galo, ilaa kan dambe uu kala kan hore geli maayo. Maxaa laga wadaa? Isku mar bay gelayaan, kala horayn maayaan, kalamana dambaynayaan. Wujuuhuhum, wejiyaalkoodu, calaa suurati alqamari, dayax quruxdiisii suuradiisa iyo qaabkiisaad moodaa, dayaxaasoo leylata albadri, habeen 14aad ah. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: uhdiya lilnabiy, nebiga waxaa loo soo hadiyey jubbatun, jubbad, sundusin, sundus ah, xariir mideeda qarada yar ee jilcan. Wa kaana yanhaa, wuxuu ahaa nebiga mid reeba oo diida, can ilxariiri, xariirta xaggeeda. Ummadda waa u diidi jiray. Facajiba annaasu, dadkii baa la dhacay, way la yaabeen, minhaa, xariirta xaggeeda, saasay u taataabanayeen, alla fiicnaan badana, alla saa ahaa, way la tacajubeen. Dii Ilaahii nafsu Muxamedin, Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lamanaadiilu Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad aftirashadiisa, geedkan afka lagu tirtirtay mindiilka la yidhaahdo, amase shukumaanka ama safaleetiga ama tiishka ee Sacad ibni Mucaad fi ljannati, jannada dhexdeeda uu ku leeyahay, ayaa axsanu min haada, ka fiican jubbadan iyo waxaan aad waxaynaysaan aftirtirashada afka lagu tirtirta marka la qadeeye iyo ee uu leeyahay Sacad ibni Mucaad jannada, kaasaaba ka qurux iyo qiimo iyo khayr iyo wanaag badan. Wa canhu radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex sugan, la shajaratan, geed, yasiiru, uu u soconayo jannada waxaa ku dhex sugan oo ku yaala. Ina fi ljannati, jannada gudaheeda waxaa ahaaday, la shajaratan, geed, yasiiru raakibu, midka faraska saaran uu u soconaya, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuhaa, mana goynayo. Waa soconayaa 100 sano, waana faras fuulaa, 100 sanaa dhammaatay, weli hooskii buu taagan yahay, geedkii hoostiisa. Geedka noocaas ah tuubaa ayaa lagu magacaabaa qolaa markaa qabta. Say noqotaba, aqra'uu, aqriya buu yidhi, laa yaqtacuhaa. Wa fii riwaaya can Abi Hurayrata qaala: waqra'uu, aqriya, waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan, wadillin mamduudin, hoos la taagay, hoos mamduud ahoo la taagay. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, yataraa'awna, way istustusahayaan oo waxay arkahayaan ahla algurafi, qowlado oo min fawqihim, ayaga ka koray ehladooda ayay arkayaan, kamaa yataraa'awna alkawkaba, say xidiga isku tusaan oo kale, xidigii adduriya, iftiinka badnaa, alghaabiri, haabirka markaa ahaa. Xidiga duriga waa midka iftiinka badan ee haabirka ah, haray fi lufuqi jiha oo min almashriqi aw almaqrib ah, litafaaduli maa baynahum. Maxay saa tahay? Waa tafaadul, say u kala fadli badan yihiin, maa baynahum, inta dhexdooda ahaatay. Qaaluu, waxay dheheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, tilka taasi manaasilu alambiyaa, ma nebiyada guryahoodii miyaa, laa yabluguhaa, uusan gaaraynin, laa yabluguhaa hayrahum, hayrkooda? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: bala, iska daa inay ayaga yihiine, waaladii nafsii, Allah nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, rijaalun, waa rag, Aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wasadaquu almursaliina, mursaliintana rumeeyey, usadaqoo u run sheegoo ka run sheegoo wixii ay sheegeenna ka rumaystay, rag noocaasa waa. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dadka hadda annagoo dhulka joognaa yaa waxaan istusnaa xidiga ufuqa ah, qaabirkee haray, jihada mashriq ama maqrib ku haraye, weli aan markaa dhicin. Kaas mu jeedaa? Kaas mu jeedaa? Aakhira marka la tago, dadaa meesha hadda dhulka aan joogna degan matal, dadna waxay degayn xidiga meeshuu hadda yaalo, kuwaas gurigooda ma ujeedin baad leedahay. Marka waxay dhaheen dadka saa laysku tusaayo sare ku jira nebiyaal miya aan la gaari karin darajadooda? Iska dhaafuu dhahay, waa rag Ilaahay aaminay, rusushana rumeeyey. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.